Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad naga daawanaysaan meel walba aad joogtaan iyo marxalad kasta oo aad nagu daawanaysaanba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan waraysi kooban oo gaara oo aynu la yeelan doono xogayaha guud ee ururka u dooda suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, isla markaana aynu kala hadli doono amba aynu ka doodi doono xarigga maanta Muqdisho loogu geystay wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ahaa agaasimo ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Cabdulla Axmed Muumin ayaanu kusoo dhaweyneynaa Goobjoog TV xarunta magaalada Muqdisho oo ah ururka u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee SJS ama loo yaqaano Somali Journalist Syndicate. Waxaanu kala doodi doonaa oo aynu kala hadli doonaa xarigga wariyaha Muqdisho maanta loogu geystay oo ilaa ay hadda dowladda Soomaaliya aanay ka hadlin sababta loo xiray. Xogaya Cabdalle, kusoo dhawow Goobjoog TV. Marka xigtana bal SJS maxay ka leeyihiin xarigga wariyaha?
Waa mahadsantahay Jacfar, adiga iyo bahda Goobjoog waa idinkaga mahad celinaya wareysigan. Sida ku cad dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ee dalkan, qodobadiisa 18aad iyo 32aad waxa ay damaanad qaadayaan ama uu damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka iyo tan cabiraadda ra'yiga ee qof kasta oo Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan, qofna aan loo ciqaabi karin, loo xiri karin ama lagu handadi karin in aragtidiisa oo keliya si nabadgelyo ah uu kusoo bandhigo. Xarigga loo geystay Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog waxaan u aragnaa inay tahay mid ka baxsan sharciga, gaar ahaan ku tumasho lagu tumanayo dastuurka dalkan u degsan. Sida nagu maqaalo ah, weli eedeymo rasmi ah lama soo bandhigin, laakiin warqad ka soo baxday xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay sheegayaan ama ay ku eedeynayaan qodob la yihahdo qodobka 220 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo nasiib darra ay tahay in xeerkaas maanta in maaragtay dad lagu eedeynayo ama lagu xukumayo. Qodobkaasna wuxuu sheegayaa arrimo ku saabsan aflagaado mas-uul xil dowladeed haya sida madaxweyne ama sarkaal dowladeed. Waa nasiib darro in aragtida hadalka iyo tan cabiraada ra'yiga ee qofeed ay maarata dalkan ka tahay dembi. Mana ahayn Soomaaliya oo maanta mareysa 2020 mareysa in qof aragtidiisa si nabadgelyo ah usoo bandhigay in maaragta xabsi uu ku mutaysto. Waxay tahay arrin nasiib darro ah, waana ka xunnahay, waana cambaareynayna.
Waayahay, marka xogaya markaynu eegno suxufiga, marka la eego wax oo xoga amba ku saabsan lalama soo wadaagin sida aynu ognahay, oo amba loo sheegay in lagu yiri waxyaabahan aad sameynaydo waad ku qaldan tahay, walow aysan jirin kiis amba wax saxa oo marka la eego aan lagu eedeyn. Haddana waxaa la sheegayaa oo wararku ay sheegayaan in arrintaa loo haysto hadda aad sheegtay ee qodobka 220aad ee lagu eedeynayo inuu fikri uu soo jeediyo ama hadalkiisa si gaara uusan warbaahin ka qorin oo bartiisa Facebook uu ku daabacay lagu haysto. Marka so iyadoo aan la xirin ma habboonen in la dhaho arrintaa lagu haystaa ama sidaa loogu yeero. Maxaa xarigga keenay iyadoo caddeyn la weydiinayo?
Waa mahadsanta. Marka ugu horeysa waa inaan fahamnaa in aan qofna lagu ciqaabi karin aragtidiisa si kastaba, xitaa haddii uu kaa duwan yahay aragtidiisa ama ay tahay mid qaraar oo ay adag tahay in aad laqdo. Waxaa kuu banaan oo keliya in aad kala doodo ama iskaga aamusto ama aad soo bandhigto caddayn waxa qofkaas uu sheegay ka duwan ama ka hor imaaneysa. Saddexdaas waddo ayaa horta wax looga jawaabaa, laakiin jawaabtu marnaba ma noqon karto ama meelna sharciga kama soo gasho qofka aragtidiisa soo bandhiga ama qora in loo jawaabta la siinaya ay noqoto xarig ay noqoto, marnaba ma soo gasho. Waa nasiib darro, waa nasiib darro ka jirta dalkan Soomaaliyeed sidaan kuu sheegay, sababtoo ah haddii lagu dhaqmaayo dastuurka dalka uu leeyahay kumeel gaarka ah, si fudud ayay wax walbaba u kala socon lahaayeen. Waa aniga bilowgii kuu sheegay qodobada 18 iyo 32 ee dastuurka. Haddaad fiiriso si fiican ayaad uga dhergi kartaa arrintani waxay ku saabsan tahay. Waana qodobada sheegaya in muwaadinku uu xaq u leeyahay, xorna u yahay in aragtidiisa uu qoro soona bandhigo maaragtay si nabadgelyo ah. Qofka muwaadinku ma aha qof maaragtay cid kale weerar ku ah, ma waa qof aragtidiisa hadlaya, sheegaya oo markaa soo bandhigaya. Haddii marka ay jirto wax ka duwan cid haysa, waxay u banaan inay soo bandhigto oo ay waxaasi ku maaragtay ku beeninayso. Haddii kalena isaga aamusto.
Waddooyinka furan ee wax looga jawaaba, laakiin marnaba ma ahan, caqliga saliimkuna ma sheegayo in qof wax uu qoray, aragti uu sheegay, in inta la xiro, xabsi la geliyo, loo yidhaahdo maaragta waxaan ku haysanaa wixii aad sheegtay. Sidaa sheegtay, weli eedeyn rasmi ah oo lasoo bandhigo la shaaciyey ma jirto, laakiin waxaan helaynaa qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo arrintaas muujinaya. Waana nasiib darro in qodobka 220 ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan aflagaado iyo wax la mid ah in qof maxkamad ama xabsi loo geynayo xilligan aynu ku jirno, oo aan filaynay in xorriyadda hadalka intaan ka badato, oo aan filaynay in xorriyadda cabirka iyo iswadaag isdhaafsiga doodaha heer qaran iyo heer maaragtay gobolba inay intaan ka bataan oo laga wada doodi karo, arrimo kala duwan laga wada hadli karo. Laakiin ma aanan filayn marnaba inay dhexayso in qof caawa uu xabsi ugu hooyanayo sida Cabdicasiis Gurbiye aragtidiisa oo keliya.
Waayahay, marka isla xogay markaan tahay aynu fiirino amaanu isla qodobkaa diiradda saarno, suxufigu maalmihii dambe wuxuu diiradda saarayay oo aada u hadal hayay oo xogo iyo marka la eego xaqiiqooyin ku saabsan soo bandhigayay arrimahan cudurkan coronavirus, sida wasaaradda caafimaadku ay kaga gaabisay, waxyaabaha ay qabatay iyo sidaas la mid ah halka ay wax marayaan. Haddii sida aad sheegtaba ay qalad tahay oo 2020-ka iyadoo la marayo qof fikirkiisa in loo xiro aysan jirin amba wax macquul aynay ahayn oo sida aad sheegtaba ah, maxaa dawladda la gudboonaa iyadoo looba ciqaabayo tusaale fikirka uu jeediyey ee ah inuu qof u gafay ama qof aflagaadiyey oo fikirka oo si gaar u cabiray? Maxaa dawladda la gudboonaa inay qaado tallaabo ahaan bedelka xariga?
Marka ugu horeysa aan ku horumaro su-aasha ku saabsan xogaha ku saabsan coronavirus iyo dalkan iyo sida warbaahinta Soomaaliyeed oo Goobjoogba ay ka mid tahay ay uga hadlayeen ama xogta ay hayaan ula wadaagayeen shacabka Soomaaliyeed. Coronavirus ama COVID-19 waa musiibo heer qaran ah iyo musiibo heer caalami ah oo adduunyada oo dhan maanta ay kula jirto dagaal sidii ay u xakameyn lahayd, islamarkaana ay uga badbaadin lahayd dadyowgooda, dowlad kasta shacabkeeda ay uga badbaadsan lahayd xanuunkaas inuusan gaarin. Sidaas si lamida Soomaaliya, dowlad iyo shacab iyo saxaafadba waxaa saaran mas-uuliyad sidii dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa khatartan uu leeyahay. Doorka saxaafadda oo annaga ka naquseeye ahna wuxuu ku saabsan yahay in xogta ay helayaan warbaahintu ay shacabka la wadaagaan, taas oo caawin karta in nafaf la badbaadiyo oo laga badbaadiyo khatarta cudurkan, oo ay ka mid tahay in wacyigelintii loo baahnaa la siiyo, oo ay ka mid tahay in loo sheego hadba xaaladda xanuunkan iyo faafidiisa iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, dadka niyadooda mararka qaarkood iyo kalsoonidooda dhisi kara. Waxaasoo dhan in dadka dib loogu celiyo, lala wadaago waay. Haddii marka aanay jirin saxaafad karti leh oo awooda in wararkaas iyo barnaamijyadaas ay dib ula wadaagaan bulshada, waxaa adkaanaysa in bulshada Soomaaliyeed wacyigooda la dhiso, wacyiga ku saabsan ka hortagga cudurkan iyo sidii wax looga qaban lahaa loona xakameyn lahaa. Marka marnaba waa inay meesha ka bixin oo aan la dhayalsan lana handadin kaalinta saxafiyiinta firfircoon ee arrintan wax ka qoraya ama wax sheegaya. Bal waxaan soo jeedinay soona jeedinaynaa in la fududeeyo helista xogta ee suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan arrinta ku saabsan COVID-19 iyo dadaalada dowladdu ay wado iyo hadba waxa kusoo kordha. Xalaa ugu dambeysay dowladda 60 bay sheegtay. Sidaasoo kale keliya kama rabna inay figures iyo numbers la soo istaagnaadaan keliya kama rabna, waxaan ka rabnaa inay dadka u sheegaan maxay hayaan oo diyaarsan oo ay ku badbaadin karaan in ka badan 14 milyan oo Soomaali ah, oo ku dhawaad 2 milyan oo kamid ay yihiin barakacyaal oo dalkan ku nool oo aan biyo haysan, saabuun haysan, cunto haysan, nafaqo haysan, oo meel ay seexdaan iyo maaragtay agabkii loo baahnaa nolosha muhiimka u ah dhan aan haysan. Waxaas o dhan dowladdu inay sheegaan. Saxafiga arrimahaas qodqodaya ee baaraya ee la wadaagayana waa saxafi gudanaya waajib qaran. Waa in saas loo fahmaa horta marka ugu horeysa, maaha in la xabiso oo maaragtay la handado ma aha. Intaas waxaa marka dheer arrinta ku saabsan maxaa la gudboonaa dowladda haddiiba saxafi wax qoro ama qof Soomaaliyeed oo bulshada ka mid ah xitaa aragtidiis uu qoro arrintan ku saabsan. Haddii ay tahay xogtu mid khaldan, hay-adaha ay khusayso waxaa la gudboon marka ugu horeyso, number one, inay soo bandhigaan wax caddeyn ah oo arrintaas ay ku buran karaan. Cid kasta wax qori karta, Xogta mararka qaarkood way khaldanaan kartaa ama way saxnaan kartaa. Haddii ay khaldan tahay, waad aragtay inay khaldan tahay, waxaa kuu banaan inaad soo bandhigto wixii aad ku radin lahayd oo laakiin xaqiiqada iyo ku salaysan facts iyo evidence ku salaysan ama xaqaa'iq iyo tirooyin iyo nambaro ku salaysan. Taas waa meel. Haddii ay tahay wariyo wuxuu qoray ay sax tahayna, dowladdu waxaa la gudba inay qaadato, ka faa'iidaysato, dhaliil ahaan uga faa'iidaysato, iska saxdo arrimaha ku saabsan dhaliilaha lasoo bandhigay ee la sheegay, nooc ay doonaanba ha ahaadaan, coronavirus ama ka hor ama kadibba waxyaabaha kaloo imaan doona. Ma ahayn qof aragti uu qoray in xanuun intaas la eg ay ku qabato oo kadibna qofkii inta la qabto la geeyo xabsi oo caawa xabsi uu ku hoyanayo. Waa nasiib darro. Ma ahan wax ku habboon dowlad casri ah sida ay u shaqayso, ma ahan wax ku habboon Soomaaliyada maanta aan ka fikirayno oo 2020 maraysa oo laleeyahay doorashay aadaysa oo aan u doodayno maalin walba u hadlayno in xorriyadda hadalku intan ay ka kororto oo mas-uuliyiin dowladdu ay leeyihiin waxaan isku dayaynaa in maaragta aan wax ka qabano dhaliilaha ku saabsan xorriyadda hadalka iyo dhibaatooyinka ka jira. Ma filayn marka maanta uu qof xabsi ugu jiro. Ma ahana kiiskii ugu horreeyey. Waxaa kaloo xiran, sidaa og tahay, Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo isna wariye kale ah oo sidaasoo kale aragti uu qoray xabsi loo geeyey, maantana in ka badan bil uu xabsiga ugu jiro. Waa nasiib darro. Waxaana ku baaqaynaa labadoodaba, isaga iyo Gurbiyo, si deg dega in loo sii daayo, saraakiisha amarkaas bixisana raaligelin deg dega ay ka bixiyaan, baaritaanna lagu sameeyo.
Waa mahadsantaha xoghaye. Dhinaca kale markaynu fiirino amaanu eegno isla halkan wasaaradda caafimaadka, hadda cudur coronavirus dunida siyaabo kala duwan u saameynaya, Soomaaliya ilaa iyo dhowrkiisa wasaaraddu sheegtay. Caqabado kale ayaa imaan kara ayaa laleeyahay haddii aanay dowladdu aanay sameynin ama saxaafadda si sax ayna wax ula wadaagin. Tusaale, kiiska soo kordha ayuu dowladdu soo saartaa oo bogga wasaaradda lagu daabacaa. Ma jiro meel gaara oo saxaafadda ay xaq u leedahay ama ay xogaha ay ka hesho oo marka la eego wax allaale wixii soo kordha ama kiiskii soo kordha saxaafaddu aanay waxay ku qasbayin inay xogta ay helaan ay sii baahiyaan, waayo wasaaraddii lama wadaagayso saxaafaddii, cid marka la eego xog siinaysa malaha. Xafiisyada dowladda kalena ay ka jirtaa in muuqaal amba xog waliba oo la duubo amba shir waliba ay leeyihiin madaxdu ay usoo diraan saxaafaddu, aan meeshii wax lagu duubi karin goobtii. Caqabadaha haddii sii socdaan iyadoo cudurkii coronavirus uu jiro, suxufiyiin kale soo caqabad kuma noqon karto haddii wasaaradda aanay go-aan soo saarin ah in xogta ay iyadu soo bandhigto la daabacayo, xogtina ay iyadu soo direyso pagekaas sida aad sheegta ma number iyo tiro iyo sida ay wax yihiin kaliya oo xog kooban ay soo qortaa? Maxaa imaan kara caqabada haddii ay saxaafadda iyo wasaaraddu xiriir joogta aysan yeelan?
Marka ugu horreysa waxaan kugu raacsanahay inay yar tahay xogta ka imaaneysa dowladda hay-adaheeda qaabilsan caafimaadka ee la xiriira COVID-19 tan iyo bilowgii. Si gaar aniga waxaan kamid ahaa wariyaasha arrintaas si gaar ula socday oo indhaha ku hayay, danayn gaarana muujinayay ayaan ahaa, gaar ahaan arrinta ku saabsan bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay danta yar, sida arrintan dowladdu ay wax uga qaban karto in laga dhowro ama laga ilaaliyo arrintaas. Saxaafadduna dhibkaas guud ahaan waa wada qabtay oo waa runta. Marka laga tago tiro kooban oo numbers ah oo ay mar soo dhigaan war saxaafadeed ahaan pageka ay kuleeyihiin internetka ay kuleeyihiin wasaaradda caafimaadka, marka laga tago ma jiro howlgal midaysan oo dowladdu ay ugu talagashay in xogta ay hayso arrintan ku saabsan iyo oo ay ku jirto sida wax looga qabanayo dadka looga badbaadinayo ay ku jirto saxaafadda ay ula wadaagi karto. Annagu 13-kii bishii hadda dhamaatay March kulan aan ku qabanay Muqdisho waxaan u dirnay baaq wasaaradda caafimaadka gaar ahaan iyo mas-uuliyiinta caafimaadka qaabilsan oo ku saabsanaa inay sameeyaan deski ama miis gaar ah oo leh telefono iyo saraakiil lagala xiriira iyo contact leh oo 24 saac kastaba sameeya update sameeya saxaafadda oo su-aalaha ay saxaafaddu qabto. Ma aha keliya update-ku warqad yaro qoran oo tiro ay ku qoranto hal mar internetka lasoo geliyo keliya ma aha. Waxaan u baahannahay waxay tahay in xog joogto ah oo su-aalo laga weydiin karo iyo raadraac inay wasaaradda caafimaadka sameeyaan, dad u qaabilsan arrimahan u qaabilsan ay sameeyaan. Ma jirto ilaa hadda, lamana helin. Arrintaas waxay muujinaysaa waxa la yidhaahdo information black out ama xayiraad la xayiraayo xogtii dowladda ay haysay ee shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Maxaa ka dhalan kara? Su-aashaadii ahayd iyadan waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa ka dhalan kara dadka Soomaaliyeed inay iyagu intay fikiraan ay fasiraad samaystaan, fasiraadooda caadiga intay saartaan waxa socda siday rabaan ay u bedeshaan, oo ay ka mid tahay in dadku maanta Soomaaliyeed Muqdisho oo aan ku noolnahay maanta ay aamini kari la'yihiin in cudurkan uu jiro oo dad ay u dhinteen, laba qof tiradu ay marayso, numberka guudna 60 oo marayo, dadku weli way aamin la'yihiin. Sababtu maxay tahay? Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan waxay tahay information dadku ay u baahnaayeen iyo noocii wacyigelin ee dadku lagu qancin lahaa lama siinin. Waxaan o dhan waxay u arkaan been iyo propaganda dowladda ka imaanaysa ayay u arkaan. Waxayna ahayd nasiib darro arrintaas in dowladdu ka faa'iidaysato oo ay wax ka qabato. Waxaa kaloo imaan kara inuu bato waxa la yidhahdo rumoriska ama.
Hadallada laysla dhex maro ee suuqa yaalla ee aan qaarkood runta ahayn, oo ay ka mid tahay cudurka inaanu ku dhicin dadka muslimka oo been ah, in cudurka aanu ku dhicin wadamada kulaylaha uu ka jiro sida Soomaaliya oo kale oo iyadana been kale ah. Waxyaabahaas oo dhan waxay tahay waxyaabaha la faafiyey. Waxaa iyadana jira inay dhici karto bulshada dhexdeeda marka informationka dowladda ka imaanaya ee dadka hagaya la waayo, oo saxaafadduna ay weyso il wareed fiican oo ay xogta ka xaqiijiso oo ay su-aalo weydiin karto. Marka ay weyso, waxaa imaan kara bulshada dhexdeeda waxa la yidhahda iyadana panic, ama dadku inay cabsi iyo walwal isla dhex maraan, oo dadku ay ku dhacdo sugnaansho la'aan, oo ay ka mid tahay in mararka qaarkood aad arkaysa fariimo kuusoo dhacaya oo sheegaya in cisbitaal hebel la xiray, maqaayad hebel wax lagu arkay, meel hebel saddex qof la arkay. Saaka ugu dambeysa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee dalkan ayaa aniga la iisoo diray fariin la leeyahay meel hebel dad ka mid ah ayaa maaragta cudurka u dhintay, ha isku tegin. Fariimaha noocaas oo kale ee beenta waxay dhex wareegayaan WhatsAppka, Facebooka iyo baraha bulshada ay wareegayaan. Cidda keliya ee burin karta fariimahaas beenta ah iyo wararkaas beentaana waxay tahay dowladda oo xogta saxda ah si furan oo daacadnimo ay ku jirto ula wadaagda warbaahinta ula wadaagta, oo markaas warbaahintuna ay dadka feed gareeyaan oo markaa dib ay ugu celiyaan xogtaas ay dadku ay ka qaataan. Sababta warbaahinta waa meesha dadku wax barta, wax u sheegta. Bulshada Soomaaliyeedna maanta warbaahinta wax ka dhegeystaan. Sidaa darteed dowladdu waxaan anagu mar walba ugu baaqayn inay sameeyaan miiskaas special deskiga ah oo loogu talagalay wariyaasha iyo tafaftirayaasha xogta ay ka qaadan karaan, inay joojiyaan arrinta in war-saxaafadeed keliya ay soo dhigaan Facebook iyo Twitterka oo aan furfurnayn, macnaha aanan lahayn faahfaahin badan iyo maarata fasiraad badan aan lahayn, inay sheegaan. Waxaan kaloo marka iyadana waxay tahay muhiim ah in dadka ugu sarreeya wasaaradda iyaguna ay noqdaan dad responsive ah oo micnaheeda ka jawaabi kara xogta marka la weydiiyo ka jawaabi kara. Waan ognahay inay informationka intiisa badan la share gareeyaan hay-adaha qaramada sida WHO iyo EU da iyo maaragta iyo kuwa lamidka ah, oo qaarkood wariyaasha xogta dib ula wadaaga. Nasiib darro, xogteena dowladda waxaa mararka qaarkood ka helnaa AU da iyo UN kan ka helnaa, halkii aan ka heli lahayn wasaaradda caafimaadka iyo dadka lamid aan ka heli lahayn. Waana nasiib darro iyo gobolka Banaadir, waana nasiib darro meesha ku jirta marka dowladdu ay xogta ula ordayso UN-ka, UN kana xogta ay dib ugu soo celinayaan wariyaashu. Waa nasiib darro inteeda la-eg oo meeshan taagan. Dowladduna ha isku xishooto, dib ha isugu laabato. Wariyaashuna waxaan leenahay waxay qaadanayaan kaalin wadaninimo oo geesinimo leh. Waan ku dhiirigelinayna, waana ku bogaadinayna waxa ay hadda hayaan wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in arrintan xarigga iyo kuwa lamidka aysan niyad jebin doonin oo ay hore uga sii socon doonaan, insha Allah.
Waaya xog haya, marka laga soo tago xarigga maanta ee weriye Cabdicasiis Gurbiye loo geystay, Goobjoog si kale caqabado joogta ayay kala kulantaa qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Tusaale, xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxa ay soo saareen dhowr horeba ama kal horeba ogeysiiso iyo baaq ay ku sheegayaan in Goobjoog aanay tibin karin ciyaaraha oo garoomada aysan tegi karin. Si kaa marka la eego oo maalmo ka hor ba aan rajeynaya in soo gaartay cabasho ay Goobjoog ka gudbinaysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay wasiir ka tahay Wasiir Khadiijo Diiriye, ma aysan sheegin wax caddeyna amba wax caqabado ay aragto iyadu oo ay kaga cabanayso Goobjoog. Mana jiraan xogo amba xaqiiqooyin ay soo bandhigto oo ay la wadaagto hay-adaha kale dowladda si xiriirka ay ula wadaagto in laga mamnuuco. Taa maxaad iyadana ka oran lahaydeen?
Shirka jaraa'id ee uu Muqdisho ku qabtay 9-kii bishan aan ku jirno Abril, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, oo uu ku xigtay ama ku refer gareeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalka Soomaaliya laba jeer oo kala duwan, bishii August 8-deedii iyo bishii lixaad ama June sanadkii lasoo dhaafay 2019, oo dhammaantood ku saabsanaa in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ay soo saartay xayiraad la saaraya Goobjoog iyo wariyaasheeda inaanay tabin karin kana soo hadli karin goobaha ciyaaraha lagu qabanayo dalka. Waa amar sharci darro ah marka ugu horeyso, nasiib darro ah. Marka ugu horeyso, dastuurka dalka iyo xeerarka qawaaniinta dalkan u degsan ma sheegayaan cid ka sarreysa sharciga oo amar unilateral ah ama amar iyadoo ay gaarkeed u leedahay soo saari karta oo ay ku target garaynaysa qaar ka mid a muwaadiniinta ama ay ku kala fadilayso muwaadiniinta ama bahda saxaafadda ay ku kala fadilayso. Marnaba waa sharci darro, cid awood u lehna ma jirto, haddii ay tahay wasiirka ciyaaraha iyo hadday tahay guddoomiyaha, hadduu yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Waa inay horta saas loo fahmaan, waa sharci darro. Cid kasta oo ku dhaqmaysa sharci darrona waa inay Ogaataa sharci darradu inaanay marnaba haddii maanta ay u hirgesho inaanay berri u hirgeli doonin, hadday berri hirgashona in ay jiri doonto xilli sharci darradaas laftirkeeda ku dhaqankeeda dib laysulaga xisaabtami doono, oo ay jiri doonto mar sharciga uu shaqeeyo oo dadkaas laftirkooda dib loola xisaabtami doono. Waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa, waana na soo gaaray cabashada iyo baaqa noocaas ku saabsan, waana aragnay qoraalada arrintaas ku saabsan iyo shirka jaraa'id ee uu sameeyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta waxay ahayd inuu madax banaanaado oo uu ka shaqeeyo waxa ku saabsan horumarinta sboortiska dalkan. Ma ahayn inuu xiriirkii noqdo xiriir loo adeegsanayo caburinta iyo afka qabashada xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda Soomaaliya. Sboortiska wuxuu ka mid yahay meelaha dhalinyarada iyo dalka lagu hago, waxayna tahay in si furan warbaahinta o dhan ay soo wada tabiso, waana inaan warbaahin gaar ah si gaara loogu maaragtay siinin, gaarna qolana loogu diidin. Taas iyaduna waa taas. Laakiin guud ahaan marka aad fiiriso, amarkaas wuxuu uun qeyb ka yahay tallaabooyinka lagu cabirinayo saxaafadda Soomaaliya ee dalkan ka socday sanadihii u dambeeyey. Sanadkii lasoo dhaafay 2019 waxaan diiwaan gelinay in ka badan 81 dhacdo oo lagu xadgudbay, lagu xiray, lagu jirdilay ama shaqada loogu joojiyey xarumo warbaahineed iyo saxafiyiin guud ahaan dalka oo dhan. 53 dhacdana waxay ahayd wariyaal inta sida maaragtay Gurbiya oo kale la qabtay, la xiray oo la geeyey xabsiga muddo kooban oo la sii daayey, oo dhammaantood u dhacay sifo wada sharci darro ah. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdii dalka ee la rabay inay iyadoo sharciga ilaaliso oo maalin kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta u taagan inay sharciga jibiso, oo ay ugu horeeyaan hay-adaheeda amniga iyo booliiska ay ugu horeeyaan, waa nasiib darro inteeda la eg leh. Waxaana ku baaqaynaa in dhammaan hay-adaha dowladda iyo amniga oo ay ku jiraan wasiirada hadda amarada soo saaraya dhammaantood inay dib sharciga ugu laabtaan, isla markaana la siiyo tababaro ku saabsan ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo ilaalinta xorriyadda hadalka.
Waayahay xog haye, dunida xaalad adaga ka taagan oo cudurkan safmareenka ee coronavirus uu ku hayo, saxaafadduna xilligan waa indhihii bulshada oo xog weliba oo soo baxdo oo xaqiiqada la xiriirta laga rumaysan lahaa marka laga soo tago hadallada kala duwan ee siyaabaha kala duwan loo faafinayo. Xilligan in iyadoo dowladaha dunida ka jira awoodda leh xitaa goobaha bandowga lagu soo rogay ee saxaafaddu xor u tahay inay kasoo tebiyaan wixii ka taagan, in Soomaaliya wariyaasha ay caburinayso oo qof waliba oo fikirkiisa cabira ama sida uu isagu u arko aragti ahaan in looga hortegi karo cudurkan la xirayo, maxay kaga dhigan tahay?
Nasiib darro, sidaa sheegtay, adduunka oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay sidii dadka shacabka loo badbaadin lahaa, naf sidii loo badbaadin lahaa, loogana badbaadin lahaa khatarta cudurkan COVID-19 ee adduunka oo dhan ka jira, Soomaaliyana ka jira. Statistics ama qiyaasaha hadda la sheegay ama qoraalada la sameeyayna waxay tahay in tirooyinka intan ka badan doonaa dhammaadka bishan aan ku jirno ee April ilaa iyo bisha May. Ilaahay ha naga hayo, laakiin wararka la sheegayo badanaa waxay u badan yihiin in numberka uu kordhi doono. Iyadoo waxaas dhan ay jiraan, waxaad dareemaysaa baahida loo qabo wacyigelinta dadka oo saxaafaddu markaas ay noqonayso tiirka udubdhexaadka u ah ee muhiimka u ah. Haddii saxaafadda iyo suxufiyiintii xogtan baari lahaa, soo bandhigi lahaa, la handadayo, la xirayo, waa nasiib darro inteeda la eg. Khatarna waxay markaas noqon doontaa in waddanka uu noqdo waddan aanu information ka jirin oo saxaafaddu aysan helayn xog, bulshaduna ay noqoto bulsho markaa dhegaha ka xiran. Khatarta cudurkuna intaa intay ka badato ay dad badan uu dilo ayay noqon doontaa. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadanaysaa cidda maanta wariyaasha xiraysa oo informationka inuu socdo diidaysa ayaa mas-uuliyadda qaadi doonta.
Waayahay, tusaale haddaynu soo qaadano, aynu kasoo qaadno in weriye Cabdicasiis Gurbiye loo xiray hadalkii ahaa in madaxweyne Farmaajo uu qalabkii neefta ee marka la eego cudurkan looga hortegayo uu qaatay, tusaale oo Facebookiisa kusoo qoray. Haddaynu kasoo qaadno tusaale, hadduu weriye soo qoro in madaxweyne Farmaajo uu geeyey amaba uu xaruntii caafimaadka ugu deeqay qalab caafimaad oo oxygenka mid lamid a, suxufi kalena uu soo qoro madaxweyne Farmaajo ayaa qaatay qalabkii caafimaad, oo labadooda ay si laba fikiroo kala duwan qaataan, saxaafadda Soomaaliya marka la fiiriyo waxaa la xirayaa midka soo qoray madaxweynaha ayaa qaatay. Maxaa fikirkaa keenaya? Ma tusaale ma Soomaaliya ayaa, ma madaxda ayaa aaminsan in madaxweynuhu uusan waxba qaadanayn, oo maxaa xaqiiqo noqonaya midka kaliya ee tilmaamaya in madaxweynuhu wax ugu deeqi karo?
Marka ugu horeysa, Jacfar, waxaa ogaataa qof walba waa la tuhmi karaa, waana la eedeyn karaa, ama saxaafadda ha lagu eedeeyo ama qaab kale ha lagu eedeeyo. Qofka la eedeeyana noocuu doona ha aadee, isagay u taallaa inuu maaragtay isnadiifiyo, iska lirgareeyo oo uu caddeeyo. Sidaan sheegana, haddii wax lagaa qoro ama wax lagaa sheego in cidda wax kaa sheegtay xirtay ma ahana, laakiin waxaa kuu banaan in wixii la sheegay aad beeniso, kuna beeniso caddayn kale. Oo caddayn hadal maaha in lagu beeniyo, waa in lagu beeniyo caddayn lasoo bandhigaa wax laga hadlay iyo inaanay run ahayn wixii la qoray. Intaasaa kuu furan. Haddii ay sax tahay oo laakiin wax lagaa qoray ay run tahayna, de marka waaba runa, hadal ma jiroba, marka inaad ka aamustaa ayaad leedahay.
Sidaa darteed waa qalad in maaragta qof loo xiro aragtidiisa. Aragtidan ah in qofka wax dhaliila, wax la sheegay in la xirana, su-aashaada umaleyna inay ku jirtay, waxay dib ugu noqonaysaa dalka wuxuu soo maray waqti oo uu ka jiro maaragtay dowlad military ah oo dictator ahayd, oo dadku aan hadli jirin, oo dadka aan la ogoleyn aragtidooda soo bandhigaan. Taasaa marka dadku kusoo hana qaaday, oo ama booliis ha ahaadaan ama madax kale ha ahaadaan, noocyadooda kala duwan ah, ama maaragtay wasaaradaha ka shaqeeyaan ama qaybaha kala duwan ka shaqeeyaan, ayaa dalka ilaa hadda maaragtay meelaha ugu badan dadka haddaa fiiriso, saraakiisha dowladda ugu badan haddaa fiiriso, waa wax ka badan 50 jir iyo 60 jir waay. Micnaheedu waxay tahay dhalinyaradu waa yar tahay. Dhalinyarada fikirkan furfurnaanta qabta weli dalka xukunkiisu ma aysan gaarin, ma wada qabin. Marka dadka waxaan amray ama sameynaya waa dadka aaminsan fikirka militariga iyo in xukunku uu urursanaado oo dictatorship uu jiro, oo waxba aan marka dadka waxba qori karin oo aysan hadli karin. Waana taas midda aan anagu leenahay waa inay joogsataa. Waa in Soomaaliya ay ku dhaqantaa dastuurkeeda oo sheegaya si cad oo markaa kaleexleexad lahayn in xorriyadda hadalka ay tahay lama taabtaan, tan aragtida dhiibashaduna ay tahay lama taabtaan, qofna aan loo xiri karin oo xabsi aan u geli karin aragti asaga uu qabo.
Waayahay, ugu dambeyn anagoo waqtigaa kaga mahad celinayna xog haye, waxaan marka la eego wax kaa weydiinaynaa fariinta aad direysaan ee aada soo jeedinaysaan ee baaqa ah ee ururka SJS ay kaga hadlayaan si saxaafadan xorriyaddooda ay usii helaan waqtiga la marayo, aan la joogin xilligii wariyaasha la xiri lahaa, waddanku xaaladuu ku jiro, iyadoo ay soo socdaan dowladdu sida ay sheegtay banda uu bilaaban doono oo marka la eego laga yaabo in dad badan uu saameyn doono sida dowladdu ay sheegtay. Marka maxaa fariinta aad direysaan ay tahay oo suxufiyiintu ay xaq u leeyihiin inay u helaan si wax walba oo jira ay usoo tabiyaan?
Kaalinta saxaafadda Soomaaliya sanadkan muhiimad gaar ayay leedahay laba sababood dartood ama saddex baan idhaahdo. Marka ugu horeysa, Soomaaliya waxay ka baxaysay muddo degenaansho la'aan ah oo waxaa moodaa in xoogaa xasilooni loo baxayo. Arrinta labaadna waxay tahay doorashada waddanka la filaya inay ka dhacdo 2020 ilaa 2021 horraanteeda, oo iyadana muhiimad gaara saxaafadda siinaysa. Saddexna waxay tahay waddanka waxaa ka bilowday sida adduunka uga jiro cudurkan coronavirus ama COVID-19, oo iyadana doorka saxaafadda kasii dhigay mid kale oo aad iyo aad u sarreeya ka dhigay. Sidaa darteed waxyaabahaas o dhan waxay siinayaan dowladdu inay markaan muujiso mas'uuliyad, mas'uuliyadduna ay noqoto inay saxaafadda u dhawaato, inay ka cararin, u dhawaato shacabkeeda, ayna ka cararin. U dhawaato waxaan ka wadaa in xogta ay bixiso, xogta la wadaagto shacabka, furnaato 24-ka saac, ka hadasho si furan waxyaabaha ku saabsan eedeymaha arrintan ku saabsan. Waa sax, dadku waxay isweydiinayaan gargaar baa la keenay oo wax looga qabanayo coronavirus, xaguu aaday? Dowladdu inay banaanka soo istaagta oo caddeeyaan. Waxaan ognahay dad ka tirsan wasaaradda caafimaadka in loo qabtay, dowladdu say sheegtay, arrimo ku saabsan musuq maasuq arrimahan la xiriira coronavirus. Arrimahaas oo dhan waxay ahayd tuhun ayay keeni karaan oo dhalin karaan in meelo kalena arrimahan ay ka jiraan. Sidaa darteed ceeb maaha ama in la dhaliilsado ma ahan wariyaha arrimahan ka hadla ee sheega. Maxaa la gudboon dowladda? Dowladda waxaa la gudboon kula talinayna waxay tahay in ay samayso information sharing ama wadaagis xogta ah oo ay la wadaagayso bahda saxaafadda ee warbaahinta tafaftirayaasha, oo ay u sheegto waxa ay qabanayso si ay bulshadaas ugu gudbiyaan, ay warbaahinta ay ugu gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed. In dowladdu ay furto iyo laftirkeeda hab lagula doodi karo oo su'aalo lagu weydiin karo maalin walba su'aalaha soo baxa oo cusub oo la rabo in wax looga qabanayo. Waxaa ka mid ah tan bandowga. Waa war fiican in xalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa in wariyaasha loo ogolaan doono inay habeenkii xilliga bandowga uu jiro aan la celin doonin oo wariyaashu ay shaqayn doonaan. Arrintaas waa tallaabo leh, waa bogaadinayna, waana soo dhaweynayna. Laakiin intaas waa inuu sheekada ka badnaata, waa in sheekadu ay ficil noqotaa, waa in dadka isgoysyada jooga ee magaaladan ka shaqeeya iyo saldhigyada dhan lagu wargeliyaa in saxaafaddu ay tahay bixiyaasha adeega asaasiga, oo lamid ah booliiska, oo lamid ah dabdamiska, oo lamid ah dhakhaatiirta iyo ambalaasta. Qoladaas o dhan lama joojiyo, saxaafadduna waa lamid, waa inaan la joojin. Saxaafadduna waxaan kula talinaa inay isticmaalaan aqoonsiyadooda iyo kaararkooda si markaa ay shaqooyinkooda iyo meelaha ay ka qabsanayaan aan looga xanibin. Dowladda sidoo kale waxaan kula talinaa in saraakiisha booliiska iyo maaragtay dadka ammaanka qaabilsan la baro xuquuqaha saxaafadda iyo xuquuqda bulshada Soomaaliyeed, oo ay ku jirto xuquuqda dumarka iyo tan gabdhaha iyo sida guud ahaan xuquuqda aadanaha in la baro siday u dhowri lahaayeen, oo ay ixtiraamaan shacabka amarka iyagoo fulinaya, haddana ay ixtiraamaan maaragtay shacabka iyo nolosha, sababtoo ah mar walba waxa la protect garayna ama la difaacay waa nolosha shacabka. Haddii shacabkii la difaacay la dhibaataynayo, markaa ma noqonayso dhowrista shacabka, ma noqonayso. Saxaafadduna waxay kamid yihiin markaa shacabkay kamid yihiin, laakiin si gaara saxaafaddu waxay mudan yihiin ixtiraam iyo soo dhaweyn gaar ah, sababtoo ah waxay kaalintan hadda aan sheegay, saddexda waxyaabood waddanka ka dhacay, ayay muhiim u yihiin. Haddii la waayana way adkaan doontaa in Soomaaliya ay ka gudubto xaaladda hadda lagu jiro oo cudurkan uu ka mid yahay oo ay doorashada ka mid tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halka kusoo gabagabeyneynaa wareysi gaara oo noola yeelanay xoghayaha ururka suxufiyiinta u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee SJS, isla markaana Cabdalle Axmed Muumin aynu kala hadlaynay xarigga maanta Muqdisho loogu geystay Cabdicasiis Gurbiye oo ahaa agaasime ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xiray weriyaha, iyagoo weli aan la faahfaahin sababta loo xiray, dowladduna aanay ka hadlin. Waanu kaga mahad celinaynaa waraysiga gaarka ah ee nula yeelanay xogayaha. Waa mahadsantahay xogaya.
Mahadsanid, Jacfar.
Intaan marka la kulmi doono waraysi ka lacayna, nabadgelyo.